Calool weyn oo mataqaana wuxuu yahay canshuur aan qaada, waxaas uma baahan yani. Canshuurta waxaan rabaa sidii loo qaadi jiray in loo qaado. Uma baahni waxaasayta, waxaan ku soo koraan u baahanahay aniga. Ilmahan jaamacadaha dhameeye bajaajka wada waa inay shaqo helaan, canshuurta la qaadayo lagu shaqaalaysiiyaa. Gafiyaasha shakhsiyaadka lagu dhaqaalaynayo hala joojiyo. 30 sanaa lagu dhaqaalaynayo, ma yeelayna, mana u dulqaadan doono. Waa runtiisa Mustafa Dhuxulow, caanahana keliya haddaan dhoofsano oo geela ay dhiskayba u roonyihinaa la dhahay, dadka oo dhan hadda iyagay raadinaya. Yah, adduunyada dhanaa laga raadinaya caano geel. Warshada laadina loo kayo caanaha waa dhargaynaa. Imkaaniyaad badanaa iyadana dowladda looga baahan yahay. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay canshuurta bixiya. Canshuur bixiyaasha dalkeena canshuurta laga bixiyo 100% dowladaha kale waa ka yar tahay. Waa soo shaqeeyey aniga dowlado, waxaan ka soo shaqeeyey bannaanka. Haddaa koob shaacadto taxisaa ku saaran, laakiin maxaad haysataa? Darjiinkii baad haysataa, laamigii baad haysataa, nabadgelyadii baad haysataa, wax walbaad haysataa. Wax mataqaana saas ku fiirinayo ma laha. Waxaan dhinac u raranoo mataqaana jidadka taagan oo dhinac u raran waa in ganacsatada lagu joojiyaa, baabuurta ay nabadgelyo ku martaa jidadka. Intaa doo ka bax birta dheer oo nabad ku maraa oo nabad ku tagaa gobolka u socdo. Labadan Shabeelle dhibaatada haysato ya waa ognahay annaga, nagama daaha saarno. Hal baabuuroo u dhaqaaqi kara ma jidadkoodana waa dhisan yihiin labadaas meel looma dhaqaaqi karo. Arrimahaas waxaan rabnaa in wax laga qabto. Xukuumaddaa looga fadhiyaa, wasiiradaa looga fadhiyaa. Ma ogiyi maalin walba xildhibaan hadduu haqlay inay naqdiyeeyaan maaha, ma naqdiyeyn karaan. Annagaa shaqo u dirna, shaqadaan u dirna waa qaban waayey. Haddaa shaqada qaban weysid waa lagu naqdi, ima naqdiyeyn kartid, aniga waana kuu sheega. Marka waxaa loo baahan yahay isnaqdiyays ma aha baarlamaantary haddaanahay qaraar baarlamaan inaan soo saarnaan rabnaa. Waa in xukuumaddana ay wax qabataa, ganacsatada ay canshuurta dhiibtaa, aanan lagu saqajaano wiil bajaaj wado jaamacad ka soo baxay oo shaqo la'aana la toogta. No, waxaas darooga keenta, daroogada ha layga xiro. Dadka dilaya daroogadaasay ka dhargeen. Daroogada mamnuuc waaye, ha layska xiro. Wax aan ku bedeshana ma aqaan, mana rabi. Digniin miyaa mise? Dhagahayga miyaa? Waxaan rabnaa waxaasoo dhan in la hagaajiyo. Dowladay waxaa lagaaga fadhiyaa amnigii ood hagaajiso. Jidka oon nin tuuto wata taagnayn, nin tuuto wata oon tababarnayn looma baahno. Waa in la helaa boliis ka shaqaynaya bani aadanimada, caasimadan nadiifinaayo oo Soomaaliyeed oo nadiif oo hal dhinac u rarnayn waa in la helaa. Kow, ilmahan jaamacadaha dhameeye bajaajka wada waa inay shaqo helaan, canshuurta la qaadayo lagu shaqaalaysiiyaa. Wasiir kasta wuxuu ku leeyahay hal cunug ma qori kari. Waa inaad wax qortaan, haddii kale meesha ka kaca. See waaye dalka dal in la shaqaalaysiiyo ilmihiisa la rabo waaye. Ilmihii oo dhan badahay ku dhammaanayaan. Baddaana keliya maraakiibta maraysa nus nus doolar haddaan ka qaadano, adduunka dadka uu qaniisanaanahay annaga. Waa ognahay iyo hawadeenna. Lacag waa naga buuxdaa, aan lacagta si nidaama u qaadno. Magafiyaasha shakhsiyaadka lagu dhaqaalaynayo hala joojiyo. 30 sanaa lagu dhaqaalaynayo, ma yeelayna, mana u dulqaadan doono markaan wixii ka dambeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaalow, yaan isnaqdaynine, qaraar aan ka soo saarno, shaqana ha loo jeesto, ha la dhiso caasimaddan. Waa in la dhisaa, jidadka la nadiifiyaa. Kow, shaqaalo la helaa, boliis labasan aan arkaa, milishiibii socota aan arkaa, nin calool weyn oo mataqaana wuxuu yahay canshuur aan qaada, waxaas uma baahan yani. Canshuurta waxaan rabaa sidii loo qaadi jiray in loo qaado. Uma baahni waxaasayta, waxaan ku soo koraan u baahanahay aniga. Nabadaan u baahanahay, waddo nadiifaan u baahanahay, tagsi guduudanaan u baahanahay oo ii jaalla. Bajaajka la isku soo raraya ganacsatay jooji. Waa in tagaasidii ay imaadaan iyo baabuurta shareerada ee caasimaddaana wejigeeda la sameeyaa. Gobolladii baa hadda mataqaana caasimadda ka qurux badan, see u dhici kartaa? Ma godadaa laga dhigaa maalin walba, ma la qodaa? Walaalayaal, caasimadda waa in la hagaajiyaa wejigeeda, dadku ku noolna xuquuqa aadamahooda la sugaa, canshuurtana la qaadaa si nidaam ah. Si nidaama la iska rabaa, nidaam baa loo baahan yahay. Yaan isnaqdiyaynin. Dowladay waxaa lagaa rabaa intii lagaaga baahnay makaamiyaad ah in lagaa helo. Haddii lagaa waayo soo ma aha, mooshinkaaga intuu yaallaa diyaar waayo. Maalinta ku xigta mooshinaa lagaa keenaa.
Waa in lagaa hela wixii lagaaga baahnay. Gobollada Soomaaliyeed hal baabuur u gudbi kara male. Nin walbaba qof irsaaqadiisa saartay, irsaaqadaada qofa saarana Ilaahay tuuga, shaqayso. Ilmahana shaqo ha la siiyo. Ilmahan shaqo ma leh, waa in la shaqaalaysiiyaa ilmaha. Ilmaha Soomaaliyeed shaqo waa inay helaan. Wasiirada shaqo ma qoraayaan, prime minister shaqo ma qoraayo, madaxweynihii ma arkayna. Waa in la qoraa ilmahan. Ciidanka dagaalamaya furumaha ku jirana oo la dhahaa garaadadiisa la siiya oo moraalkiisa la dhisaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.